Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, quruxda badan ee sharafta badan ee ku xiran channelkeena. Soo dhadhawaada, gacmo furan iyo niyad shaafiya. Mar walba meel idinka jecelyahay kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh walba nagu cusub waxaan ka codsan lahaa ama aan u sheegi lahaa channelka inay horey u gasho. Gabdho fara badan oo channelka intay horey u galeen video walba daawada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga markii la daawada ee comment laga bixiyo wuu iisoo dhici. Marka aad baan maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, idinku sii dhiirigelinaya inaad sii wadaan. Wax badanoo faa-iida leh baa ku jira channelkan, biidnillahi albaari. Waxaad necbaysato kuma arki doontid biidnillaah. Waxaad nacdo iyo wax qalbigaada dila iyo wax ku xumeeya iyo waxaad igu dhibsato midna, insha Allahu tacaala, arki maysid hadduu Alluhu yiraahdo, biidnillahi albaari. Kusoo dhawow marka channelka, insha Allahu tacaala. Subscribe ka saaro, like-ta iyo share-tana hanala dhaafin, biidnillaah. Videoga markaad daawato ku istaag, haddii uu ku qanciyo like-ta saar, haddii uu ku qanciyo share u dhe walaasha, saaxiibta oo u baahan, oo waxaa laga yaabaa dhiirigelintan aan meel ay ka doontaan garanay. Gabdho badan waxaa arkaya: "Haddaan kusoo helay, haddaan kugu soo biiray, al haddaan horey ku ogaan lahaa nolosheeda waxbay iska bedela," idhahaya. Marka dadka inay wada arkayaan micnaheedu maa wada ogyihiin channelkan ama videoyadan aan kaga hadlayo gabdhaha dhiirigelintooda dhaqaalaha, oo micno weyn leh, oo gabdhaha aad gabdho aada ugu baahan ay jiraan oon ogeyn. Marka u dir saaxiibta, ha ka baqayn, biidnillahi albaari. Walaalka, yani walaasha, qof adiga, wiil iyo gabadhba horta waa u furan yahay channelkan. Gabdhaha baan ugu magac bixiyey oo maaragtay way ka jilicsan yihiin ragga. Marka qofna looma diidayay, insha Allahu tacaala, channelkan inuu soo booqdo, biidnillaah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga sharafta badan, kusoo dhawaada cashirkeeni. Maanta waxaan ka hadlayaa hooyooyinka, hooyo Soomaaliyeed oo haddaad rabta wax u dhigmaan inaad noqoto, dhaqaalaha fahanta, ha u dhaqmin sida ciyaalkii oo kale ama dhalinyaradii oo kale. Hooye haddaad rabto mustaqbalkeeda wax yacni dhaqaale wax ka bedesha, nolosha ay maanta ku jirta nolol ka fiican inay gasho rabto, inay wax tabcato, inay waxa iyadu leedahay aragto, inay guriga iyadu leedahay furihiisi ay saa ugu furato, hooyada rabta inay isbedesho, maaragtay, dhula iyadu leedahay oo ku qoran heble hebel la yiraahdo, nolol iyadu samaysatay oo gacanteeda ku samaysatay, hooyada baahi u qabteen rabta inay maaragtay yeelato, ha u dhaqmin sida ciyaalkii ama dhalinyaradii. Waxaan ka wado dhalinyaradii ha u dhaqmin ama sida ciyaalkii ha u dhaqmin. Waxaad arkaysaa hooyooyin waaweyn oo hooye ah, owlaadeedii la rabo inay weji u noqoto oo horjoogo u noqoto oo role model u noqoto oo ay ku daydaan, oo waxaad arkaysaa sidii ciyaalkii u dhaqmaysa ama sidii dhalinyaradii u dhaqmaysa. Dhalinyaradu maxay u dhaqmaan? Dhalinyaradu waxay u dhaqmaan sida inuu waxba ka dambeeyo, ka dambeynin oo kale, inuuna wax shaqa yani waxba kulahayn oo kale, oo hooyadood iyo aabahood inta badan ay ku tiirsan yihiin. Waan ognahay, qof walba wuu ogyahay dhalinyarada waxay sameeyaan. Wix allaale wixii soo gala inay suuqa kaga soo tagaan, ay wax walba kusoo iibsadaan, inay shaygii soo baxay ay raadsadaan, jaakad hadday soo baxdo, hadday kaba soo baxaan, haddii ay maro kale soo baxdo. Yacni waad ogtihiin waxay dalbadaan iyo kaartoon ordahay iyo baad arkaysaa meeshuun kasoo dhacayo oo wax maala yacni oo dhan bay guriga kasoo buuxinayaan. Sidaas oo kale hooyooyin waxaa jira haddana aan fikiraynin ooba fikirba lahayn oo noloshaba aan meel dheer waxba ka fiirinaynin, oo maanta xageeda halkan uga guureysaa aan isdhehaynin, noloshan aad maanta ku jirto berri baada ku jiraynin, bal waxuu qabsa isdhehaynin, oo sidaa dhalinyarada wax allaalay wixii soo baxa iibsanaysa, oo wax walba meel walba ka dalbaysa, oo wax walba gurigeeda keenaysa aan u baahnayn oo dhan. Marka hooyada maalaayacniga haddaa tahay, iska jooji. Haddaad tahay weeye hooyo adduunkan hadaf kale iyo nolol hadaad yani haddaad yani tahay oo inuun aad maaragtay aad rabto inaad isbedesho niyadaada ku jirto, ilaa qof bini aadan oo nool oo adduunyadan joogaa tahay. Haddaad rabto inaad iska noolaato oo wixii soo baxana iska xidhato, wixii hore aad haysatay adigoon fiirino dib u fiirinin, inaad wax walba iska soo dalbato sidii dhalinyaradii iyo sidii ciyaalkii, sideed ugu fikri kartaa sidii dhalinyaradii? Sidee baad wax u dalban kartaa? Sidee baad adagoo qof weyn oo hooyo ah oo ilmo haysta aad waxaad doonto iskaga soo gadan kartaa? Ma iska soo gadan kartid waxaad doonto. Waxaad doonto iskama soo gadan kartid. Waxbaa ku xidhahaya, waxbaa ku hogaaminaya. Hooyaa tahay, dhar waad haysataa, waad maalinkaad u baahateed lacagta aad gacanta ku haysato, suuqaada aad, wixii shaygii kaa go-ayeed markaa u baahan tahay kusoo iibso. Waxaan aad dalbayso iyo sidii ciyaalkii inaad u noolaato iyo kaartoomadan guri kaaga soo dhacaya iyo boostadan aad la ordeyso, waxaasoo dhan waxaa la yiraahdaa hooyo aan mas-uul ahayn, hooyo weli maskaxda dhalinyaro ka ah.
Hooyo dad un istusaysa oon la garanaynin waxay ka cararaysa iyo dadka istusaysa iyo dhoolatuska ay sameynayso. Dhoolatuskaas iyo dhaqankan aad weli ku jirto eedan ka bixineeda weli ha weynaani. Adoo ilma haysta, adoo ilma, hooyadu hal ilma hadday dhasho hooyay noqotay, hal ilma hadday dhasho hooyay noqotay. Waa inay isbedel samayso, waa inay siday u nooleed ayna u noolaanin. Hadday marka hore maalayacniga dhaqaalaha ayna waxba ka garanaynin, oo lacagta inay joogtay inay kala garanaynin, oo inay bangiga ugu jirtay inay kala aqoonin oo kala jeclayn haddaad ahayd, markuu Ilaahay weynaa waaxidka ilmo ku siiyey, waa inaad isbedesho kasii badan iyo caruur badan oo iyo role model aad inaad iyo dhalinyaro inay kugu dayato haddaad rabtana kaba sii daranba. Hooyo waxaa la rabaa dhexda u xidhantahay inaad noqoto. Hooyo waxaa la rabaa wuxuu Ilaahay siiyey kala reebata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maalayacnigan iska daa, maalayacniga dhaqaalahan kasoo sheekeynaya weeyo. Haddana waa maalayacniga waxgadashada eed iska gadaysid wax walba, sidii dhalinyarada u dhaqmaysid. Hooyo haddaad tahay shaqayso oo shaqaysata, waxaada waad ka dhargeeya, wax meel quman wax gasho. Haddii aad tahay hooyo biil qaadata oo biil meel un kasoo galo, ama bini aadan kale ha kaasoo galo, ama xaajiga ku qaba ha kaasoo galo, ama ruuxun ha kaasoo galo, haddii aad tahay hooyo biil qaadato, waad ka dhargi waxaada. Wax si farsamaysan oo quman wax u qabso, wax u kala reebo, wax u kala dhigo. Waxaad arkaysaa dad lacaga fara badan qaata, ama bushaar qaata, ama biil qaata, oo silac ay ku nool yihiin. Ilaahay weynaa waaxidkaa ogyahay, ma xariir ku nool oo dadka aan waxba haysan aan dhaamin, yacni nolol hoose ku nool oo ciriiri ah. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Qofkii mas-uulka ka ahaabaan ogeynba dhaqaalaha soo galahayay iyo meeshuu kaga baxaya kala garanaynin, oo laga yaabo inay maanta wixii soo galayba suuqa kaga soo baxdo, oo laga yaabo deymo kale in lagugu leeyahay oo aad kusii bixinaysid bishiiba wixii kusoo galay. Sidee qofka ugu noolaanaya si qurux badan? Sidee wax ugu kala dhigmi? Sideed waxaad jeceshahay ood ku riyooto adduunka, yacni waxaad ku faanta xageed ku heli? Faanka markaan ka hadlay waxaa weye noloshaada xataa waa loo naftaada xitaa waa loo faana. Marbaa naftaada lala hadla, la yiraahdaa: "Anigaa qabsaday waxan, anigaa waxaan sameeyey, anigaa heerkan gaadhay, anigaa dadaalkan sameeyey." Yacni waxyaalo fara badan oo maasha Allah tabaaraka Allah oo adigu aad jeceshahay adigaa naftaada xitaa kala hadli kara, adoon bini aadan kale la doonanin, adoon bini aadan ugu faanin. Kama hadlayo dhiirigelinta walaasha, waad dhiirigelinta kartaa, gabadha waad dhihi kartaa si wax u daadaadinaysa silicsan. Adigu haddaad dhiirigelin aragtay oo qof maasha Allah tabaaraka Allah aad fideoyadan oo kale ku xiran tahay ama kuwo kale aad ku xiran tahay oo dhaqaalaha wax ka fahansan, oo waxay lacagtu tahay garanaya, oo wuxuu maalgashi u yahay garanaya, oo waxa kusoo gala Ilahay kusoo gelaya kala reebto oo kala garanaya oo kala dhaqaalaysta haddaad tahay, waad u sheegi kartaa. Marka waad dhiirigelin kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ajirna waad ka heli dhiirigelinta qof walaalka ah. Qofku wadamadan aan joogno waxaa jira dad, maxaa la dhahaa, waxaan daawadaa brogaraamo fara badan baan daawadaa. Qofku markuu rabo inuu hormaro, waxyaalo kala duwan buu adduunka ka daawadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad aragto qof waxaan micno lahayn kusoo wareegeysanayo, daawanaya, oo qof aan meel u soconin. Qofku waxaa rabaa xataa waxa uu daawanaya inay horumar, yacni wax u samayso. Maskaxdaada saameyn bay ku yeelanaysaa waxaad dhageysanaysa ama waxaad daawanayso ama waxa aad yacni video, waxaan ka wadaa channelada xitaa aad ku xidhan tahay, qiimo weyn bay kugu fadhiyaan. Ani marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo fara badan baan xataa ajnabiga ka daawadaa. Waxaan daawadaa oon fiirsadaa programyo Swedish ku baxay. Waxaa laga yaaba luqadaha kalena inay ku baxaan. Oo wadankan hadda annaga aan joogno aad ba waxaa loo ilaaliyaa dadka deymaha inay iska galaan. Deynta waa la siiyaa dadka oo kaarasha la marsaday iyo waxyaalaha dadka lacagta loogu soo shubo, credit cardka la yirahdo, way haystaan. Laakiin waxaa jira hay'ado dabagal ku sameeya oon ogolayn qofku inuu maaragtay deynta iska qaato. Waxaa lagu soo diraya wax dulsaar haddii qofku uu deynta qaato, ogeysiin baa lagu soo diray, jaanisyo badan baad leedahay. Intaa hadduu qofku sameyn waayo, hadii lacagta ku badanaysa. Marka waxaa jira dad caawiya oo dadkaas intay codsadaan, markay lacaguhu ku bataan, ku bataan, ku bataan oo iska bixin waayaan, dad waxaa jira, maxaa la dhahaa, dhiirigeliyo, guryahooda ugu taga, baabuur bay wataan, waxay ka sheekeeyaan dakhligii qofkan marka uu ismaamuli waayey oo lacagtiisi uu maareyn waayey. Waa dad shaqeeya sidooda kale oo lacaga fara badan qaato oo wax soo galaan, haddana deyn bay iska qaadanayaan, waxoodii kuma fila, minus bay sii galahayaan. Waxaa laga yaabaa inuuba 100,000 oo wadankana $1,000, inuu $10,000 oo dollar oo wadankana inuu bil walba uu minus u galo. Dadkaasoo kale waa dadka aan lacagta maamulan karin. Lacagtooda marka gacanta laga qabtaa, waxbaa loo maamulaa, waxbay u maamulaan, wixii soo galahayay bay ka kala maareeyaan, deymihii bay ka qabtaan oy u kala farsameeyaan. Shaqooyin baa loo diray, waxaa loo diray extra shaqaa la dhihi. Extra waxaan ka wadaa shaqo dheeraad ah oo baa la dhihi, oo tiisi aan hayn, maalmaha fasaxyada ah galgasho oo ka shaqey baa la dhihi. Marka wuxuu noqonayaa qof ku fashilmay noloshii oo wuxuu Ilaahay siiyey kala maareysan waaye.
Marka inaga bes maaha, Soomaalida keliya ma aha, dadka nolosha ku fashilmay oo wixii Ilaahay siiya waxba ka kala reeban karin, xataa asaga minus lagu sii yeelanayo, nolosha ka dhacayo, inaga bes ma aha. Waxbaa gacanta laga qabtaa. Maasha Allah tabaarak. Annaga waxaan kaga duwanahay Sweden, waxay ma aqaano Maraykanka. Dadka waxaan arkay inay banaanada saxsaxdaan oo maaragtay guryo la-aan yihiin oo saxariirsan yihiin. Inta badan dad dambiye galena way ku jiraan, dad deyme lagu yeeshana way ku jiraan baa leeyihi. Dadka deymaha lagu yeeshay Sweden, hadduu qofku codsi sameeyo, way gacantay qabtaan oo way bedelaan, noloshiisa way bedelaan. Xataa wuxuu cunaa waa la siinay, hataa hadduuna xitaa shaqaynin oo uu deymaha galay. Marka halkanna waxaa weeyaan waxaa lagaaga sheekeynaya biidnillahi albaari sida aad nolosha xunta aad ku jirta adigoo Ilaahay wax ku siiyo nolol fiican geli kara oo qurux badan geli kara oo lacag qaato oo biil qaata oo dhexda xidhay oo shaqaysta. Qof aan waxba haysanin keliya gaajada ma gaashaysna. Ruux wax haysto waxaad arkaysaa ka kabala oo ka dayacan, sababtoo ah maareynta iyo maamulku lacagta waa qasab wey qofku inuu yaqaano. Haddaad maamulka maareynta aadan garanaynin oo wixii kusoo gala aadan ogeyn oo meel uu kaaga baxa aadan garanaynin, wixii kusoo gala hadaad garanaysa lacala xataa aadan garanaynin meeshuu kaaga baxay iyo wuxuu qorshaba aadan u haynin. Qorshe waa inuu waxaan kaaga dejisan yahay. Waa inaad tiraahdo iskama soo gadhayo wax walba, raashinka xitaa la cunhayo, wax walba oo guriga yaalla waa inaan fiiriyo inay marka hore iga dhamaadeen iyo in kale. Iyadoon iga dhamaanay, wuxuuna iga dhamaanay, suuqa iskagama boodhayo. Waa qasab inaa wixii iga dhamaado oo wixii aan dhamaysto oo meeshii ugu dambeysay, shayga ugu dambeeya inaan cuno wey. Marka waxyaalihii kaaga go-ay waad kusoo darsan kartaa, laakiin ha iska boodin oo wax walba ha iska soo xaabin. Sheekadu waa sidaa weeyaan. Marka gabadh walba oo maanta rabta inay nolosheeda wax ka bedesho, ha u noolaanin sida dhalinyarada. Dhalinyaradu sida dhalinyarada iskagama noolaan kartid, sida dhalinyarada wax iskagama soo gadan kartid. Sida inkastoo dhalinyarada aan ku dhiirigelin iyaga laftirkooda teen age-ka eh ee aqliga leh ee maxaa la dhahay qaangaarka, siday u nool yihiin Soomaaliyeed aan jeclaysanay oona jeclayn oona jeclaysanin oo in badan aan maaragtay ay fiicnaan lahayd inay waalidku uu ka waaniyo waxa ay sameynayaan iyo lacagtay beeldareynayaan. Berri ka maalin way u baxsanayaan oo dee ilmuhu waa 10 sano hadda kadib, ilmaha maanta 20 jirka waa qof weyn weeyaan. Waa ruuxaad aragtay 30 jir buu noqonayaa, heer wuxuu soo gaarayaa uu hooyo noqdo, aaba noqdo. Marka intuu yaryahay xitaa ilmuhu inuu wax kala dhigtay ay u fiican tahay, dhalinyaradu inay wax dhigtaan ay u fiican tahay. Haddana asagu mas-uul ma saarna, qof mas-uul saaran yahay maaha. Qofka mas-uulku saaran yahay waa hooyada. Hooyadu inay markaa sida ilmaheeda u dhaqanto waa qalad wey. Hooyada maxaa lagu yiri oo maxaa aaba lagu yiri oo maxaa mas-uulka lagu saaray? Waa inaad ka fikirto, fikirto, fikirtood kor u fikirto. Waa inaad ilmahana gacanta qabato oo iyagii aad wax u sheegto oo iyagii kaxayso oo tiraahdo sidan idima fiicna. Hooyadu hadday dhaqaalaha barato, dhaqaalaha qiimuhu ku fadhiya ay garato oo waxay lacagtu tahay oo kala garato, oo haddii maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah ilmaheeda ay ka waaniso waxaan uu sameynayo oo dhaqaalahan ay usoo kala hora haraan wixii uu maasha Allah. Wixii gabadh ah dahab gashadha, intaad calal iyo balaayo hooyo ay gadgadi lahayd, kac ka dahab soo gado, kaalay u raac adiga u iibi. Hadday kaa yeesho caruurta wadankan qeyb waxaa jira aaban ogolaynba maaragtay wax walba samey, laakiin hadiiba ay kaa yeesho oo waalidku isku wada mid maaha oo ilmuhu isku mid maaha. Ilmuhu hadduu kaa yeelo xitaa wax kale haduun uunan garanaynin oo maalgashiga iyo waxaaba uunan shaqo kale aan garanaynin, gabadh hadday tahay waxaa tirahda hooyo kaalay dahab soo gado, dahabku wuu fiican yahay, iska gado, isku qurxidhe, fargalla dahab usoo gad, maxaa la dhahay, waxaasoo dhan way baran kuwad kuwad kuwad. Iyada laftirkooda dhaqaalaha dhow waxbay ka fahmi kartaa. Wiilashana waxaa laaliya wixii dan u ah, warbaa maxaa la dhahay, barta dhe, maxaa la dhahay, laysinka qaata, kii aan qaadanin, kii qaatayna aruursada lacagtiina baabuur ku gata fiican oo qaali ah, waxa iyagu mustaqbalkooda u ah geliya dhaha. Marka adiga waxaa lagaa rabay inaad sidaa ilmahaada u waanisid, inaad adiga gadaal wax walba u gadato ood tiraahdo calalkii soo baxaan iibsani oo sheen baan wax walba ka iibsan oo maradii soo baxdaan rabaa, inaad jaakadii soo baxdaan rabaa, 10,000 oo jaakadaan soo gadan. Maxay tahay waxaas? Adiga iyo ilmahaada maxaa is dhaantaan? Waxba isma dhaantaan. Marka hooyo dhalinyaro ah ha noqonin, hooyo ciyaal ciyaal ha noqonin. Hooyadu hadday ilmaba dhasho, haddayba 15 sano jirto oo ilmo dhasho, hooyaad noqotay. Ciyaalnimona kuuma joogaan, ilmanimona kuuma joogaan, mas-uuliyad baad qaaday, ilmo yar baad kugu soo kordhay. Waa ilmahaada mustaqbalkiisa inaad ka fikirto, waa inaad adiga taada ka fikirto, reerka waa inaad ka fikirto. Hooyadu hadday iska noolaato oy maalayacniga iskaga noolaato, waxay rabtana iska soo iibsato, waxay rabtana iska iibiso, soo gadgado, iska waxay cuntay iyo waxay xidhato iyo waxay meesha laaqda iska dhigto. Aniga qalad yaa la ii fahmi markaan leeyahay waxba ha gadan. Wax waad gadan, qof bini aadan aad tahay, quruxda waad rabtaa, inaad dhar xirato waad rabtaa, laakiin Inaad maalaayacni u noolaataan diidi oo maalaayacni wax u gado oo sidii qof aan weligii alhiiba mara arkin oo kaleeto wax walba iskaga soo gado, sidii adigoo dad istusahayo oo kaleeta waxaad aragtaba inaad iska soo iibsato. Taas baan ka hadlaya aniga. Ma aha inuu qofku isqaawiyo. Marada aad u baahan tahay, haddii aad dhar haysato, qaanada ay dhar kaaga buuxaan oo tif dhar kaaga yihiin, dharkaada iska dhaqo oo nadiifso, iyaga hagaajiso, iyaga kala habayso. Wixii hadaad khabaaro xidhato, khabaaradaada nadiifso oo hagaajiso, dhinac u guro. Hadaad khabaar iyo hadaad xidhato, xijaabadaada hagaajiso. Hadaad labadaba isku xidhato, maasha Allah tabaaraka Allah, hagaajiso, habayso. Cambuura hadaad xidhato, kala habayso. Haddii aad waxaad xidho goonooyin xidhato, qof walba wuxuu xidho oo ku asturan yahay. Tif baa laga yaaba khaaradda inay kaaga yihiin ooda uba baahnaynba. Kuwaada dib ugu noqo, fiirso. Marka aad rabto inaad wax soo iibiso, wixii hore maxaa kaaga yaala, maxaa cusub, maxaad sii xidhan kartaa, maxaad nadiifsan kartaa, maxaad ma jirto sheekadu. Dhar waxaa jira intaasoo sano aad haysan karto, tobanaan sano iyo 20 sano, oona ilmo yarna ma tiido. Dharku ilmaha yararkay ka yaryaraadaan, caruurta yaryarka ah ee soo koreysay dharku ka yaraadaane, adigu dharna kaama yaraanayaan. Inay dee cayisho oo cayil uu jirkaada uu fuulo oo hilibku fuulo moogi, ama hilib uu kaa dhaco oo markaa ay dharku kaa waaweynaadaan ma ahane. Ma aha qof soo koraya ma tiido oo ilmaha yaryarka ay dharku ka yaryaraadaan. Marka maalayacnigan iska daa, waxaan aad ku nooshahay iska daa. Waxaadi horaa kugu filan, dharkaadaa kugu filan. Walaalay, sidii dhalinyarada u noolaanin. Lacagtaadii iyo wixii kusoo gala ha iska beeldarayn. Adigaa u baahan, gurigaada geli, adiga isgeli. Waxaad leedahay hanti aad leedahay ku tabco, dhul aad leedahay gasho, wax yaroon micno lahaynoo beri waxtar ku ah ku samayso. Intaad iska soo gadi lahayd, iska sii gadi lahayd, eed bixin lahayd, eed sii wadi lahayd. Malaayacniga noloshu uma fiicna. Si xun ha u noolaanin. Haddaad shaqaysato, waxaad leedahay waad hanti aad leedahay waad samaysan kartaa ood adigu gacantaada kusoo shaqaysato. Haddii biil aad qaadato, haddii aad shaqaysato shaqo caadi oo ganacsi aad ka shaqayso, waxaad adigu leedahay waad ka dhargi kartaa, waad yeelan kartaa. Wuxuu qof bini aadana yeeshay waad yeelan kartaa. Dhexda xidho waxaad sameyn.